Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigoo fiidiyoyadan diyaariyey oo doonaya dabcan inaan ka hadlo ayaa waxaan arkay xaalado waaweyn oo waddankii ka dhacay. Kadib arrimahan yaraan kusoo darsaday, dabcan waxaan aadi doonaa saddex dhacdo aada u waaweyn waddankeena ka dhacay. Ka horse inta aan saddexda arrin aanan aadin, Iiraan oo aanan af Ingiriis iyo af Cibri haba yaraatee lagu aqoon inay isku taabato, bal ka faanta oo haddeertan af Ingiriis iyo af Cibri ku hadlaysa, gaar ahaan ninkii laga dilay Iiraan, boorarka lagu soo qoray waddanka Iiraan af Ingiriis ay ku qoran yihiin. Sidaasoo kale ninka ugu saray Iiraan wuxuu dabcan soo qoray af Cibri. Arrintaasi waan ka hadli doonaa biidn illahi tacala. Iyo labadan sarkaal ka hor inta aynan Xamaas arkin, kadibna toogan ayagoo sawiro iskaga qaadaya, videona iska duubaya, tusaayana dabcan sida ay Falastiiniyiinta u shiishaan iyo wixii lamidka ah. Dabcan waa ka hor dhimashadooda oo hadda la xaqiijinaya dabcan in labadoodaba ay Xamaas kaamiradoodana ay aragtay, qorigoodii dheeraa oo haddee shiishahanadoodana ay arkeen, kadibna sidaa ay ku dileen. Iyo ugu dambeyn waxaan ka jawaabi doonaa wixii su-aalihiina oon ka gaarnay Ilahay idinkiisa, inkastoo qaarkooda ay fartooda khaldan tahay, qaarkooda dabcan aad arkayso qisooyin dheer inay daba socdaan. Sidaasoo kale emailada haba yaraatee su-aalaha lagu soo diro kama jawaabno, waan joojinay, mar hore ayaan joojinay, maxaa yeelay emailadii tirada ay ka bateen. Yani dadka qaarkiisa hal su-aal 20 email kusoo dira, waa hal su-aal un. Marka qofkii weeyaan wuu soo diraya, haddana marka loo soo dira. Marka walaalaha qaar waxay dhaheen waxaa laga yaabaa dadkaasi inay u arkaan ama u malayaan in emailkooda uunan bixin. Annaga marka emailkiisaanu naga buuxsan, marka yani sidaa darteed emailka ma furi karno, commentyada un wixii su-aal insha Allahu tacala lagu soo qoraya. Aan ku bilowno saddexda dhacdo waaweyn ee Soomaaliya ka dhacay, aadkii aadka u waaweyn. Ka hor xalay video anaan idinla wadaagay, videogaasi dowladda soo bandhigtay goosgoos uu ahaa. Waxaan sugaynaa videogaasoo kaamilan sida ay sheegeen inayn la wadaagi doonaan. Waa kana videogaasi.
Maaj Khamiis habeen 9:51 habeenimo ayuu qaraxan dhacay.
Waxaa soo wacay nin Ilkacsa la yidhaah. Wuxuu yidhi baabuurka sahaarigaa ninaa saaran, biyaana geeyaad biyaana iska dhig ka tag. Waa soo waday, kuliyadaan soo maray, tarabuunkaan soo maray, waana la baaray, tarabiyaanaan keenay.
Waa maxay labadan gaari? Yaa iska leh? Yaa wadayaal ka ahaa? Xaggee laga keenay? Sidee kusoo gudbeen? Tirada su-aalahaaga weli waaya sax jawaaba.
Almuhim jawaabahan ayay soo diyaarinaan, wayna soo dayn doonaan. Waa su-aalo waaweyn, bal aan kugu soo celiya hal mar, dhegeyso.
Kuliyadaan soo maray, tarabuunkaan soo Tarabiyaanaan keenay.
Waa ninkan ayaa gaariga keenay qaraxa.
Waa maxay labadan gaari? Yaa iska leh? Yaa wadayaal ka ahaa? Xaggee laga keenay? Sidee kusoo gudbeen? Tirada su-aalahaaga weli waaya sax jawaabahan ayay idinkaga keentay warbaahinta qaranka.
Waa arrimo culus. Say ku dhacaysaa madaxtooyada meel u jirta in yar in gawaaridan ay soo galaan? Hadda waxaa la sheegayaa warbixinno soo baxaya, ma xaqiijin karo haba yaraatee, in arrintaasi dhagar la maleega ay ahayd, raggana loo soo fududeeyey, sababtaasi darteedana ay kalifatay in la casilo agaasimaha NISA Mahad Salaad. Ma xaqiijin karo, laakiin arrimo badan arrintaa ku saabsana soo baxaysa. Kole waan arkaynaa, kuma eedeyna aniga meli asagaa sameeyey ama asagaa ka dambeeyey, laakiin hadallo badan dad mas-uuliyiin badan ay soo qorayaan weeyaan. Xaqiiqdana kolley waan u imaan doonaa, videogaasna marka lasoo saaro iyo caddeynta waan arki doonaa. Almuhim Sanbaloolshe ayaa loo magacaabay agaasimihii markaasi NISA. Arrintase meeshan aan ka dhahay waxay tahay, horta waxaa dabcan 100% isku raacsannahay Xamar in qaraxyada ay ka yaraadeen. Nacam, qaraxyada inay ka yaraadeen, laakiin qaraxyada qaarkooda ay yihiin aad u marayso doorasho. Tusaale ahaan Hormuud, shirkadda Hormuud lama qarxin jirin, lama raadsan jirin. Waxaa dabcan lagu eedeeyey agaasimihii hore in arrintaasi arrin ganacsi iyo wixii lamidka ay tahay, beegsiga Hormuud lagu haayo. Waxaan ku idhi sidaas oo kale waa qoraallo kala duwan ay mas-uuliyiin horeyna u qoreen, bal shirkadda naftirkeeda hadda kahor video aan dabcan soo duubnay aan ku sheegnay ay kaga dacwootay arrintaasi shirkadda Hormuud naftirkeeda. Siday ahaataba arrintaasi kolley waan arki doonaa wixii baarid ah dowladda kasoo baxa, laakiin waa arrin culus weyn. Hadday arrintaasi saxa noqotana, hadda qofkii ammaanka Muqdisho soo celiyey inuu asla asaga dhibaatadaa geysto naftirkeeda waa xoogaa arrin la yaab leh, say macquul ku tahay waan arki doonaa.
Kusoo dhawow Taysir Qur-aan Online. Qaab online ah waxaan kugu baraynaa meel walbood joogto, qof yar iyo qof weynba, waqti koobanna kugu baraynaa Qur-aanka iyo tajwiidkiisa, qawaacidda akhriska Carabiga iyo qoraalkiisaba, iyo tarbiyada Islaamiga sida ducooyinka iyo asaasiyaadka fiqiga. Waxaan kugu haynaa macalimiin khibrad u leh baridda culumtaasi, carabkoogana saxan yahay, luqadda Ingilishkana yaqaana. Haddaad u baahan tahay, igala soo xiriir nambara shaashada kaaga muuqda.
Daartii quruxlaa indhaha deeqdoo qalbiga ka degtee, guryaha dabaqyada dushaad ka arkinee bal hoos u dego, sii yara daawo bal dacalkan iyo ilaa dacal kale, guryaha dadan iyo intii dabaqaba daraandar indhaha mar daymoodo. Naqshadda dahabka waxaa dejisay, dhistay oo ku diyaarisay shirkadda guryaha ee Minara Homes. Minara Homes waxay Nairobi idinka diyaarisay qaybaha kala duwan ee guryaha kuwa ugu wanaagsan, waxaana ay hadda mashaariic ka wadaa xaafadaha kale ah Westland, Parkland, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi iyo 5 qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Kala xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.
Markizu Abu Hurayra Qur'aan Online Academy waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo. Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Macadka waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. U door carruurtaada macallin aqoon leh iyo saaxiibka ubadka.
Arrinta kale waxay tahay safiirka Etoobiya oo Xamar laga ceeriyey oo la yidhi waddankaada u laabo ko, iyo dowladda oo xirtay qunsuliyadihii Etoobiya ay ku lahayd Somaliland iyo Puntland. Dowladda maxay ka carootay? Maxaa caraysiiya hadda? Horta dowladda inay hadda carooto maba ahanba, waana khalad sida aniga ila tahay. Waxaa laga inaad igu raacdo, Etoobiya ma ahan inay annaga faraha nagula jirto, asal ahaan way nagula jirtaa dabcan, laakiin ma ahan ujeeddada taa. Ujeeddada waxay tahay ninka Soomaaliga ah ee raqiiska ah ee waddankiisa si uu u jabiyo waddan kale u aada inuu heshiise la soo saxiixdo, ama waddan kale u aada inuu bad siiyo. War dhul la isma siiyo. Heshiisyada hadda Puntland ay soo saxiixatay maxay yihiin ama ay la soo gashay? Kii caroodaba hogaamiye ka xudidi hal mar xusuusta, kii caroodaba hadduu Etoobiya u gala ka warram, Ilahay ku dhashay. Macnaha dowladda ay dhibtay kadibna hee ama siyaasaddeeda aan ka hor imid, waxaan sameynaya waa maxay? Cadowgii soo jireenka aniga aan lahaa iyo dowladda ay lahayd ayaan aadayaa anoo dowladda ku xumaynayo. Subxaan Allah. Marka raggan caqli ma leeyihiin? Ha, way leeyihiin, laakiin damiir ma leeyihiin? Waa su'aal. Damiir inay leeyihiin raggan Etoobiya u gala waa su'aal taalla in la isweydiiyo. Si walba ay noqoto, ma wax ayaa jira? Ilan Somaliland haddii si loo fiiriyo garaan siinaynaa, gar waxay u leedahay Somaliland in waxay ay samaysay macnaha 100% maaha inay saxan tahay, laakiin at least annaga waan go'nay, dowlad gooni aan nahay, imise sanay dhahayeen muddo fog. Marka wax cusub ma ahan inay arrintan sameeyaan, wax cusub ma ahan in baddi iska dhaafi Hargeysaan siina ay dhahaan, wax cusub ma ahan. Maxaa yeelay siyaasiyiintooda inta badan waxay isku dayaan inay shacabka ku abuuraan dhinacan waa la idin necab yahay, waa siday u heli lahaayeen ictiraaf. Marka ugu yaraan ictiraafkii ayaa wuxuu u keenay waa maxay? In si alle si ay uga fogaan karaan Soomaali ama Soomaalida ay sameeyaan. Anoo dabcan aaminsan run inaysan ka ahayn Somaliland ay Soomaalida nabceen. Hadda waa sida ogow, waa wax siyaasadeed, gaar ahaan siyaasiyiinta, siyaasad iyo ictiraaf ku raadin iyo oorku kacsi iyo wixii la midka ah. Ama hadda arrinta Puntland ay samaysay, ayada ma Soomaaliya necabta? Ma nebca. Hadda waa sida ogow, Soomaali isma nebca, laakiin balaayo waxaa jirta siyaasad iyo qurun iyo qashin oo qof walba markuu dantiisa arko kaa ku xumay camal iyo wixii la midka ah. La caqlise ma tahay? Bal haddaan saxan, haddaan khaldanahay, shacabka Somaliland oo ma Soomaalida necabtihiin? Shacabka Soomaaliyeed guud ahaanoo ma Somaliland shacabkeeda necabtihiin? Ma jirto, se ila tahay 100% neceb ma jirto. Soomaalida dabcan waxa isku dira waa siyaasiyiin, kuwa Etoobiya u gala waa siyaasiyiin. Marka dowladda Soomaaliyeed ka aabba ahaan waxaa looga fadhiyaa siday ahaataba in arrimaha noocan oo kale ah dadkan u galaya qolooyinkan Etoobiya wixii lamidka ah ay ayada gogol u dhigto, ay madax u salaaxdo. Kii hadda madax salaaxid keeni waayana gacan bir lagu qabto haddii la awoodo weeyaan. Haddaan la awoodinna kole lama awooday siday u muuqatee, iska sasaba, waxay ahaataba, macnaha la heshiiya, waxay ahaataba. Ilan cadowaan kuu la ogayaa, waddankiinaan kula joogaa. Ogow, cadowga gudaha waxa uu yahay midka ugu khatarsan ee dowlad jiritaankeeda, yacnihi 100% 100 marowna ka badan yahay cadowga dibadda. Sidaa darteeda qof un waddankii kula jooga inuu cadow kugu noqdo halis weeyaan. Dowladdeena hore wax burburiyana ma ahan dibadda ayaa laga burburiye, cadow gudaha ayaa hee dilaacay. Cadow gudaha marka aan leyn waxaan ula jeedaa dowladday cadow ku yihiin, yacni dowladda Soomaaliyeed ee markaa jirta Siyaasadda ay cadow ku yihiin, kadib ay u galayaan shisheeye iyo balaayo iyo wixii la midka. Almuhim, arrintan waa arrin kaloo weyn oo dhacday. Marka haddaan kuu soo koobo videogan baaridda ah, waxaa la sheegayaa in arrintaasi ay ka dambayso galaafashada agaasimihii NISA iyo xilka qaadistiisaba. Laakiin arrintan isweydiinaya waxay tahay, Soomaaliya kama weynaana miya, gaar ahaan madaxdeena kama weynaata miya? Qofkan xil ayuu soo qabtay, muddow haayay, xilkiisa meel wanaagsan ma unan gaarsiin, ama waa qof la bartayo, ama qunyar socod ah, ama tartiib tartiib wax u hagaajinaya, ama horumar badan aan lahayn. Muddo kadib qofkiyaa lagu soo celinaya, waa laga qaadaya. Hadda sanad 2 sano maqnaanaya, waa lagu soo celinaya. Haddana kan sanad 2 sano haynaya, haddana waa lagu soo celinaya. Bal u fiirso militariga taliyaha haysta, ama booliiska taliyaha haysta, ama NISA taliyaha haysta, imisay soo laabtaan? Imisa waa isla asagii. Oo hadday sidaa tahay, qofka uu fiican yahay way loo bedelaya marka ugu horeysa. Maxaa loo bedelayaa? Looma bedelo hool ee waxaa loo bedelaa qofkan siyaasiga ahee markaa madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha ama wasiirada ah ayaa dabcan waxay arkaan jagada ay la tahay inta badan afgarasho iyo qofkan anuu yaqaanaa iyo saaxiibaan nahay, igu qabiil weeyaan. Yacni uma ahan marka doorashadan mid dalka loogu danaynayo, oo waxaa loogu danaynayaa waa maxay? Is-afgarasho iyo saaxiibtinimo iyo wixii lamidka ah. Sababtaasaa keenaysa qof la og yahay inuunan waxba qaban karin in lasoo magacaabo oo muddo fadhiyo, marka la arkay inaan wax qabanayna hee laga qaado, haddana mid kale oo la og yahay inaan wax qabanayn la keeno. Maxaa lagu keenayaa? Haddii 4.5 waxaad ogtihiin wixii lamidka. Almuhim, muddo markuu asagana joogo ayaa haddana laga qaadaa kii shalay laga ceeriyey meesha oo la ogaa inaan waxba qaban karin, waxna qaban waayey, ayaa la soo celiyaa. Bal waddankaas ha dhaqaaqa, bal wir car ha dhaqaaqo. Marka qof gaarigiisa asaga intuu fuulay fuurihina bannaanka u tuuray, ma dhaqaaqi karaa gaarigaas? Ma la kicin karaa? Macquul maha, lama kicin karo. Sidaa darteed Soomaalida waxaan leeyahay, khaasatan mas-uuliyiinta, arrintaa ha ka fiirsadeen. Okay, waxaan u gudbaynaa Iiraan. Iiraan waxay ku goondinaysaa af Cibri, af Ingiriis. Waxay leedahay taan dhigno waa la yaabi doonaa. Bal waxay leedahay qoraalkan sida ku cad, Yuhuudda waxay ka shalleen doontaa dhibkii ay ku sameeyeen saraakiisheenna kuwii hore kan haddaba. Waa mid dabcan ay ka shallayn doonaan, loomana dabcan dayn doono, lamana ilaabi doono. Waxayna imaan doontaa jawaabtooda xilliga ugu munaasibkasan, ugu cad. Nacam, Israa'iil marka la fiiriyo waxay wadataa siyaasad ay doonayso Iiraan inay dagaal soo geliso, si Iiraan mar alla marka ay soo gasho Maraykanka intuu soo galo beerka aga tumo. Waa sida Israa'iil ay doonayso. Laakiin Iiraanay imisaa lagu dharbaaxayaa? Ilan ma ogtahay marka qaarkiisa, nacam, haddaad dhimanaysa dhararka waa la iska duwaa, waa sax. Laakiin haddana dhinaca kale arrintu way ku badatay saraakiisheeda, sidaasaa loo cunaaya Iiraan, sidaasaa loo cunaaya ilaa hadda ay marayaan af Cibri. Bal hadalkan u fiirso, Aljazeera soo qortay, af Cibri ku hadlaya oo usoo qoray, muxuu tarayaa? Af Ingiriis haddaa ku hadasho iyo kaada haddaa ku hadashaba mar walba risaalada way gaari lahayd. Laakiin ogaada inaan serious nahay, af Cibri aan ku qornay. Ugu dambeyn waxaan aadaynaa Gaza, xogaan aan kaga darsanaynaa. Dhakhtar Israa'iili ah ayaa hadalkan soo gudbinaya, waa hadal weyn. Wuxuu leeyahay maxaabiista xabsiyada Israa'iil ku jira, gaar ahaan xabsigan oo hadda magacaabayo, waxaa lagu sameeyaa tacadi kii ugu dambeeyey, ugu darnaa, uguna xumaa ayaa lagu sameeya. Waa dhakhtarka maxaabiista weliba Israa'iili ah ayaa wuxuu leeyahay dowladdayda iyo dadkayga iyo askartayda maxaabiista Falastiiniyiinta ah way ku xadgudbaan, dhibaatooyinay ku sameeyaan. Ogow, waxaa laga soo wariyey oo dabcan in badan la sheegay kufsi rag iyo dumarba loo geysto. Waxaa la soo wariyey, hadda ma ahan dabcan, horaa loo sheegay, videoyo dokumentalo ah ayaa yaallo tiro badan. Marka kufsigaas oo ka kow yahay, jirdil oo ka dabcan laba yahay, jabin gacmo iyo lugo oo caadi ah, mumanhaj ah oo iska socota ah iyo wixii la midka ah. Almuhim, dhakhtarkanna wuxuu leeyahay arrintaas ayaa jirta, waan idinla socodsiinaya, caalamoo ogaada iyo wixii la midka. Caalamkasta muxuu qaban karaa? Waxba. Ayib, waxaan u gudbaynaa laba su'aal iyo wixii markaasi lamidka insha Allahu tacaala. Cabdiraxmaan wuxuu leeyahay lacag aan lagu shaqeyn meel taalla ilaa 2 sano zaka ma laga bixin karaa? Dabcan haa, haddii zakada lacagta ay gaartay 2 sanona, macnaheed waxa weeyaan shardiga koowaad waxa weeyaan in hal sano un ay gaarto. Marka halkan sanana waa laga rabaa, halkan sanana waa laga rabaa. Sidaasoo kale shardiga labaad hadday buuxiso in ay lacagtaasi zaka ay gaartay, lakiin haddayna zaka gaarin marka lagama dabcan rabaayo. Horaan video hore ugu soo faahfaahiyay arrinta noocaas oo kale ah. Walaalka Cabdalle Yuusufna wuxuu leeyahay waxaan qabaa samboor, waxaa iga socda biyo badan oo sankayga ilaa marka qaarkiis aan ka dareemo dhuuntayda, ee soonkayga sax ma noqonaya? Dabcan haa, waa sax. Haddaadba awooddo inaad soonto, intaad awooddo iyo sidaad u awooddo inaad Ilahay ku caabuddo, waa sax soonkaad Ilahay idinkiisa. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Macadka Markizu Abu Hurayra Qur'aan Online Academy Waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo. Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Macadka waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. U door carruurtaada macallin aqoon leh iyo saaxiibka ubadka.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, maasha Allah, shirkadda Minara waa shirkad guryaha ka dhista Nairobi, beeceeduna aada u hooseeyo, discounti badanna ay bixiso. Waxaan ugu talagalnay guryahan dhiseen inay dadka walaalaha ka faa'iideystaan. Guryahan dhisno waa guryo payment plan, qofka 30% u bixina, lacagta kalena 4 sano ku bixina. Guryo agabkii oo dhan loo dhamaystira, masaajidka, madaariista, gymamka, swimming poolada, supermarket, cafeteriada oo leh basement aada u sareeyo. Waxaana lacagta lagu bixinaya muddo 4 sano, wax interest ma leh. 30% ayaa bixinaysa, lacagta kalena 4 sano ayaad ku bixinaysaa. Fursadaha jiro qaaliga aan bixino oo golden dayska iyo Ramadaanka waad ka faa'iideysan kartaan. Guryihii hore waxbaa ka banaan, guryaha casrina waa jiraan soo socda, isagana wax ka banaan yihiin. Intaba haddaad u baahantahay inaad guri iibsatid Nairobi, shirkadda keliya aad kala xiriiraysid waa shirkadda Minara Homes. Aada iyo aad ayaad u mahadsantiin.
Shirkadda Minara Homes, daartii quruxlaa indhaha deeqdoo qalbiga ka degtee, guryaha dabaqyada dushaad ka arkinee bal hoos u dego, sii yara daawo bal dacalkan iyo ilaa dacal kale, guryaha dadan iyo intii dabaqaba daraandar indhaha mar daymoodo. Naqshadda dahabka waxaa dejisay, dhistay oo ku diyaarisay shirkadda guryaha ee Minara Homes. Minara Homes waxay Nairobi idinka diyaarisay qaybaha kala duwan ee guryaha kuwa ugu wanaagsan, waxaana ay hadda mashaariic ka wadaa xaafadaha kale ah Westland, Parklands, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi iyo 5 qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Kala xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.
Kusoo dhowow Taysir Qur-aan Online. Qaab online ah waxaan kugu baraynaa meel walbood joogto, qof yar iyo qof weynba, waqti koobanna kugu baraynaa Qur-aanka iyo tajwiidkiisa, qawaacidda akhriska Carabiga iyo qoraalkiisaba, iyo tarbiyada Islaamiga sida ducooyinka iyo asaasiyaadka fiqiga. Waxaan kugu haynaa macalimiin khibrad u leh baridda culumtaasi, carabkoogana saxan yahay, luqadda Ingilishkana yaqaana. Haddaad u baahan tahay, igala soo xiriir nambara shaashada kaaga muuqda.